Xulka Talyaaniga ayaa isaga haray saddexdii koob adduun ee ugu dambeeyey, waana su-aal culus oo mucaashaqiinta ciyaarta kubadda cagta isweydiinayaan. Xulka Azzurri kama aysan qaybgelin koobkii adduunka ee 2018 ee Ruushka lagu qabtay, kii 2022 ee Qatar, kan soo socda ay si wada jira ay u martigelin doonaan wadamada Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale Mexico, waxaana dhammaantood ay ku hareen wareegga isreebka ee dhacdada koobka adduunyada, xilli sidoo kale ay ku baxeen gacmaha waddamo yar oo wax taariikha aan ku lahayn mundiyaalka koobka adduunka. Xulka Talyaaniga ayaa afar jeer ku guuleystay dhacdada koobka dunida, waana waddanka labaad ee ugu badan ee taariikhda haysta koobka adduunka. Sannaddii 1934 waxay ahayd markii ugu horreysay Talyaaniga ay ku guuleysteen, 1938, 1982 iyo 2006 oo ahayd markii ugu dambeysay ee ay ku guuleystaan koobka adduunka. Waa tan sababta xulka Itaaliya ay kaga dhaceen saaxada koobka dunida. Kow, Itaaliya uma aysan soo bixin jiil ku filan oo ka caawin kara ku guuleysiga koobka adduunka. Tusaale, markii ugu dambeysay ay ku guuleystaan koobka adduunka ee sannaddii 2006, waxaa garoonka ugu jiray magacyo ay ka mid yihiin Fabio Cannavaro, Materazzi, Gianluigi Buffon iyo sidoo kale Alessandro Nesta iyo magacyo kale, taas oo ku tusaysa in Talyaaniga ay weyday jiil fiican. Labo, xiriir kubadda cagta ee Talyaaniga ayaa ka gaabiyey wax soo saarka ciyaartooyga gudaha iyo in fan lagu bixiyo. Kooxaha Talyaaniga ayaa dhammaantood hoos u dhacay. Saddex, doodaha ciyaartooyda da'yarta ee kubadda cagta Talyaaniga qaybka maahan. Badanaa waxaan aragnaa ciyaartooy ay laba waddan isku haystaan. Talyaaniga waxay dhumiyeen ciyaartooy kala duwan oo wax u qaban lahaa qarankan haddii ay ku doodi lahaayeen ama ay qalqalansan lahaayeen. Tusaale, Lamine Yamal uma dhalan Isbaanishka, balse qalqaale xooggan oo ay sameeyeen xiriir kubadda cagta Spain ugu dambeyntii way ku guulaysteen. Maantana waa midka ku hogaamin doona koobka dunida ee 2026. Afar, weerar la'aanta xulka waddanka Talyaaniga. Ma jiro ciyaartooy normal ah oo xitaa xulka Azzurri weeraryahan ahaan ay u haystaan. Shan, tababaryaal aan khibrad maamul iyo waayo aragnimo midna lahayn ayaa Talyaaniga hogaaminayay. Tii ay jirta xitaa waxay isku bedelayeen si aan caadiyahayn, taas oo sabab u noqotay in xulka Talyaaniga hoos u dhacaan. Lix, Serie A-da Talyaaniga oo mar ka mid ah horyaalada ugu shan dunida kubadda cagta ayaa maanta daawasho la'aan ah. Mana jiro meel maanta laga xiiseeyo horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A. Haddaba lixdan erin ayaa loo haystaa inay sabab u tahay in Talyaaniga ay ka haraan dhacdooyinka koobka dunida oo ah tartanka ugu xiisaha badan ee waddamada dunida dhexmara. Haddaba way arkeen qallaadkooda xiriirka waddanka Talyaaniga, waxaana ay rabaan inay ka bilaabaan macallin khibrad fiican leh. Liiska macallimiinta ay rabaan waxaa ku jira Pep Guardiola, kaas oo loo arko mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee dunida ee wax maamula. Waxaa la filayaa Pep markuu dhammaaday xilciyaareedkan in shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester City uu isaga tago, waxaana ay doonayaan xulka Azzurri in Pep ay gacanta ku soo dhigaan. Haddii ay waayaanna, Roberto Mancini ay u arkaan mid kale oo qarankan wax u qaban karaa. Haddaba daawade, ma kula tahay koobka adduunka ee 2030 in Azzurri u soo bixi karaan?
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.